Halahan dhan aa i hureysay. Hadda waxaan dareemayaa nafisaan dareemaya wallahi.
Raacinayaa gabdhaha mataqaanaa oo flashback ku dhaco oo jaceylka qaado, ninka intuu markuu ka tago oo hadal ee iyada rabin dhaho oo qalbiga bashka dhaho oo ooyinta ku dhameysato.
Yaa degay?
Fiiri, ninkan intuu baxo uu
Yaa degtaa baaya.
Waxaan kula talin lahaa ninka intay u tagaan ee korkiis istaagaan, ku kor ooyaan ee feerfeeraan aan kula talin lahaa because
Salaamu calaykum abaay, seetiin?
Jamaaday, jamaaday.
Aziza, wacalaykum salaam abaay.
Abaayo.
Jamaaday, follow ku soo leh, Jamaal, follow ku soo leh,
ilmaan diyaarsanaya 6:30 in the morning, hal mar inaan ila hadlaa rabay.
Haye xabiibto, ku sii.
Abaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku taageersanahay. Hadda qol intaa layga soo tuuro, maxaa loo sameeyey gabadha? Maxay u tuugsan? Tuugsi ma tihid abaayo. Magaalada Minneapolis aan joognaa, dadka dhan dowladda wax ka qaataan, iyagoo Maraykan joogay wax ka qaataan, weligoodaa la iscaawiyaa. Weligay game ma ciyaarin. Insha Allah, biidnillah, maalinkaas waa kuu ciyaara abaayo. Hooyaa tahay, hooyo adagaa tahay, hore u soco, yaa lagu niyad jibinin. Hadda qol intaa qabsada Abaayo, qol baa loogada sida loo saartay iisoo dir, waa saarana abaayo macaanto.
Soo saar baa loogadeedana soo saar xabiibti.
Marka waxaan la yaabanahay qolkaan galay hadeertaan adoo lagu haysto. Waxaan dhahay gabadhan heblaayo meelaa loo furay, Xayaad ay dheheen. Maya, Xayaad meelaa loo furay lama cimaa, waa la cimaamaday Xayaad, bishii labaadaa la cimaamaday. Marka waxaan ku dhahay dadka dhan qofaan la cimaamadin male. Habeen dhaweeda ugu dambeysay dad kalaa la cimaamaday, tol qaraabo annaga aan nahay, Koonfur Galbeed ay u dheelayaan, aa lacagna nooga qaadayo. Coin sida loo sarfa hadaad aqoonada loogu sameeyaa. Abaayo, hore u soco, qortaa kheyr Allaha dhigo, ilmo qurux badana Ilaahay ku siiye. Qofka qalbigiisa qoyan aa ooyo, qofka kale maba ooyabo, ma fahante? Marka abaayo, quruxdaada isaa u taalid, naagii 20 sano Maraykan iyo meelahan jooga ka qurux badan tahay. Go ahead abaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aadan anaga dhan kuu support gareynaynaa. Hooyalan haddaan nahay kulli meelaan kasoo wada kacnaa. Hooyada qurbaha joogta adigu caynayso oo weligeed ceer taginoo soo tuugsan, maanta meesha intay soo qabsato aniga waa soo dhahdo ma jirto abaayo. Anaga dhan xaaladahaas waa soo wada marnay, anagoo qurbo joognaa ooynay, waa la ooyaa abaayo. Marka waxaan ku dhahaynaa hafturkiya waan kusoo follow gareynaa qurxey. Ilaahay waxaan kaaga tuunaa subxaana watacaala ummadda intii socoto hooyii aabba Allaha kaaga dhigo abaayo, insha Allah. Intaas usoo qabsaday, waana kaa degaa insha Allah, sharafay idiji.
Maasha Allah abaayo, sug sug, intaada deg, waxaan kuu sheegi rabaa waxaa sameynaysaa loogada maxaa tahay profile-keeda markaad tagtid waxaa u saaran videoga ah oo markii videogaas screenshot ah, waxaa screenshot ka qaadanaysaa. Kabacdi waxaa kuu soo galaa galleryga meesha ka saaranay, waxaa ku leeyahay bedel aa leedahay change oo sawira. Ha, saas u soo saartay, saas u soo saartay.
Saacadaaba nahnebe.
Haye.
Maxay joogtaa abaayo?
Abaayo, mana soo
Oo anigana Chicago.
Aa, reer
Abaay.
Saakay markaa leefkaaga baxay ilaa had shaqan kugu maqnaa, moogtahay?
Haye.
Oo fiicno fiican oo dadka xunxun aadan ku arkaynan kuusoo helay oo bulletproof.
Wallahi maasha Allah.
Ya waxaa kale kuusoo helay oo dadka xanuunsan depressionka qaba aadan ku dhegaysanin.
Abaayo,
Afturka abaayo tuuray ku dhahday, abaayo tuuray ku dhahday, abaayo ka
Haye abaay, ture.
Fahmaysaa? Waxaa kale kuusoo helay catar sanka la marsanayo oo dadka xun aadan ku urinin.
Ala dadka kala dhacaya haddaa qof waa tuura aan dhaha. Fiiri hadda, fiiri hadda gabadhii.
Okay, so anaa baxaya, soo noqona abaay, dhimana soo
Waxbaa iga qaldan.
Iskaga tuur.
Hadda fiiri.
Waagaa.
Ma dhacday?
Ha taawan, ha taawanay, waa soo noqonaa.
Dad kala dhacooyo, fiiri, waa kaas dad kala dhacooyo.
Waraaha Turkiya, waa ku salaam, inaan hadlaan rabaa.
Marka afturka indhuroon abaay, walaashay abaa waxyar waa ka baxa, sugba taxi ii taagan. Indhuroon abaay, waa ku salaamay. Abaalkaasna anagoo dhan oo gabdho Soomaaliya hooyooyin aan ku hayno. Anigana saddexdaas sheen gabadhan usoo helay, darisna waana had isku wadanaan joognaa. Yurubaan ceer ka soo qaadanay, waa soo tuugsanay, gaalaan gacan usoo hoorsanay, xaaraan soo dhaqnay, yaa waayeela shunkooda soo xiirnay. Haafturka waxaa soo dhan mitid xabiibta, annaga dhan anaga fiican tahay, ma fahmaysaa? Hore u soc macaanay. Ookiyaalaha iyo arfoska birta iyo catarka fiicana guriga dukaankan kugu keenaa.
Diyaar.
Waan kaa qaada baay Qalanjo, aada u mahadsan tahay.
Ayagaa kusoo tuugsan, xaaraan soo dhaqnay, beshinaan soo gal, ceeraan soo qaadan. Yaa habeen kasta game soo dhegsanaa. Masaakiinta ilmaha Afrika korsan oo diin barato, akhlaaq leh oo qurux badan, maxaa loogu dhagan yahay? Dad xanuunsan waay. Markaan ookiyaalaan soo helo, alxamdulilah, waa soo wadaa.
Maasha Allah.
Ii keen galabta, galabta ii keen.
Indho waa ku salaama. Waa dega, waa dega kool indhaan salaama. Indho waa ku salaama, maadaama walaashay aa makeup ugu horeys u saarta, magacaas u bixisay, waa kaaga mahad celinaa, waana kusoo support gareey, yani kusoo follow gareeyey, follow back soo.
Haya abaay macaanto, waad mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Wixii kasta oo haf Turki wanaajiyo, ana walaasha haf Turki follow kusoo le, follow back kusoo le. Insha Allah.
Hay abaa, Follow back.
Gamekaagana videogasna waa ku share gareen insha Allah. Yuro waa ku salaamay dimash.
Kaa qaada, abaayo.
Yurub soo dhawo, macaan badan.
Hay hay, sidee dhammaantiin qurux.
Asxaabta aadaan ii salaamo kor iyo hoos, walaalaha qiimaha badan leh, Jamaal Jesto. Waxaan rabaa inaan la hadlo Hafturki. Hooyo wanaagsanaad tahay, hooyo fiicanaad tahay, hooyo ilmaheeda u dadaaleysaa tahay. Marka abaayo, dadkan oo maaragtay Yurubta joogo, waxaa jirto waali dhaqanto, ma fahante? Dharku wataa laakiin maskixiyan caadi ma aha, ma fahante? Marka anagaaba ugu xunoo Yuruban joognaayo, gaaladan tuugsanaynaa, laakiin waa la casrigareeyey, ma fahantay? Casriyeyn waaye, laftirkeena tuugsiga qeybaan ka nahay. Marka qof walaala oo horumar rabo inuu ilmihiisa ka gaaro, waxa loogu dhegdhegaaba qalada. Qofka wax bixinaya ma tihid, qofka wax rabo ma tihid. Inaa siboodka xaqaa u leedahay, inaa banaanka ka marta xaqaa u leedahay. Marka Haaf Turkiyey, Ilaaha naa ganacsata kaa dhigay. Marka inta aa nooshaa qosol ku dhameyso, dadkan ma ku dhaafayaan. Wallaahi bilaa, ani maalinta hadda 8 sanaa marway malaan, 9 sano caadi la igu waday, waa ku naaxay ilaa Facebook ilaa adduun ma kala jecla. Hadda haddii la caytamo, haddii la amaantamo, waxba igama gelin. Aniga qofka ahaa is ogaa, ma fahamta? Danaheyga iyo hooleygan ka raacda, ma fahamta? Naagta aniga igu mashquulsan inays waxba heenaan aaminsanahay oo waxba ku dhex jirinba oo xigmad ah. Marka abaayoy, danta aa leedahaa ka muhiimsan moolka adiga aa leedahay aa rabto aa ka muhiimsan. Naag hadasho, nin hadlo, dad badan aad jeceshaa ku mistigareynaysaa. Waayo inaa ilmeysa anaga ma rabno, inaa oyso ma rabno. Qof walbaa u fuuleen la talileen mogta. Dadkan jeclaanay ku jecel yihiin waay. Waxaa u socoto oolaadaada inay wax kuu bartaan. Faca balaaya isticmaalaan suuqa ku jiraan. Waxaa dhahaysaa ilmahaygaan rabaa, qof dhaha ilmahaygaan rabaa inaan korsado oo horumaraan rabaa inaan gaaro. Waxa loo hortaagaya waa dhib. Naagaan waxba tari karin, waxba qaban karin aa isakaa dhex aragtay fadhiid waay. Marka ha u joojinin, hana u jawaabin. Markaa aragti waa lagu haystaa, muusig iyo niika shido. Anaga muusig iyo niikaa shidanaaba. Ilaahu rabbi wax nacaaya noo keen. Waayo active aan ku noqonaa, waxyaalo aanan rabin inaan sameynaa sameynaa.
Defe, Defe,
Beenteed maa gabadhaas.
Adi weli qol oo qabiil laysku caynaayo oo TikTok intaa soo gashay, jikada ma saarata, alaabta ma ku dhaqatay, ma ku niigniikisay? Ani saas aan hadda ma
Jamaal waa ogeed Facebook si lii cay jir ilaa hadda la cay. Walaa ma kala jecel, waa ku qosla, waxaa ku dhahay soo barbaar abaay, waxaan baxaa ku dhahay. Marka views yaa lagaa dhex helin, lacag lagaa dhex sameyn. Adoo niikinaayo lacagaa lagaa dhex sameyn. Adoo niikinaayo lacagaa lagaa sameyn, saaxiib, ma fahmaysa? Adoo oynaayo lacag yaa lagaa dhex sameyn, ma fahmaysa?
Caydooda magac kalena usoo qaaratid, exercise ku samee.
Waa saaxiib, ku niiki, ku niiki, naagu gaari weysaa, ciil haayaa. Waxay kaa rabaan qalad waaye, please mar
Hadalheynta waa xasuusa, hadalheynta waa sharafaa lama fahant. Qofka caynaysa daarti waa agteeda yani qof.
Maanta anaga ballan naga qaad, mar dambe adoo oynaa xanaaqsan yaa arka, adoo niikinaya aan aragno.
Aniga
Dadka ku jeclaa ka badan
Waa niikada naftirkeeda dadaa ka maseeraayo oo nicmada Ilaahay ku sii haysanin naftirkeedaa soo niikinin.
Anoo niikinaynin caadi ah fiiri, caadiyan markii saas iyo saas anoo u dhahaayo, naayaa hooyaa tahay, isku xisho ee dabadaa ani igu taalaa, ma suduuq inaa iska jaro, suduuq inaa ku ridi maa imaana.
Ma haystaan, dabadarawal waay, dabadarawal waay.
Taas naftirkeeda. Calaykum salaam baa.
Baashi ma la haysto, ma la haysto.
Gabdhaha meesha saaran hal su-aalaan weydiina. Naagaha caanka waa wada aragtay oo TikTok nala joogo. Hal naagoo qof shacaba soo qabato sida Farxiyo kale ma aragteen? Ani ma arkin, kuma soo qabanayaan xitaa.
Maya.
Dadka inay ka sareeyaan iyagoo anaga aa ka sareyna, waxay iska dhigaan iyaga inay naga sareeyaan. Wallahi qofka keliyo aniga aa jeclay Farxiyo waaye.
Farxiyo qof qalbi wanaagsan.
Qof qalbi wanaagsan waaye.
Xitaa Farxiyo wallaahi maasha Allah, WhatsApp weligeed telefoon kuma dhageysato. Qof qalbi wanaagsan oo maasha Allah waa Farxiyo.
Abaayo, waa ka tegi rabaa. Farxiyo, dhegeyso, adi Afrikaa joogtaa, hiil aa u baahantaa. Dad Yurub joogo shaqaysto la sheegaa koombooyin u taallaa, ma fahanto? Marka saaxiib, tuugsiga anagaa kaaga horreyno, Yurubaa u joognaa, ceeraan qaadana, magaca Allah maga rasuulo cisriyeysan waaye, ma fahanto adi? Marka dad Yurub joogo oo shaqaystaa koombooyin u yaallaa, adoo Afrika joogo.
In lagu taageero dheg ha u dhigin, please. Meelaha waxaa ka aragteenna, walaalyaalo, gabadhan difaaca hana u sheeginina bes. Saanaa lagu yiri iyo qol hebel iyo ma u baahno qoftaan. Haddaad daacad ay kaa tahay, meesha lagu googooynayo alaahdaada ka dhiiba, kana sii tag. Ma fahmay? Waxaan aa sheegaysa wax fiican ma aha, ma fahmay? Gabadhaa xaaladeeda waa ujeedin inaa u sheegtin, usoo tabisiin qolay ka furata, ma fahmaysaa? Gabadhan difaaca, naagahan ayagaa wada tuugsadoo wada baahan, ma fahmaysaa? Adiga xaqaaba u leedahaba in lagu siiyo, lagu taageero, waayo ilmo yaryar aan habarir u ah aa korinaysaa, ma fahamta? Hooyo kastoo Soomaaliya ayaa ilmaha qiimaha ay leeyihiin dareensan, ma fahamta? Abba, anagaa ku jecel wallahi. Mar dambe haddaad adoo oynaya ama dad u jawaaba haddaa ku arko, mar dambe salaanta kaama qaadayo dadkaa.
Sax waay, sax waay. Aniga hore u joogay inaan soo gabagabeeya rabaa gabdhahayga qaaliga ee walaalahayga.
Hal mar, hal mar Yurub
Inta imaad gabadha hadda imaad Furtuun lahay sugdadaa kaa soo
Abaay, abaay, hal mar, abaay, gabadhaan anaa wax dhahan rabaa, hal mar oo ku baryaa. Dave abaayo, hal maalinaan kugu qaldamay anoo sefriboodnimo wato adoo wax sheegayo. Marka walaalay macaane, waxaan kaa raali gareynaa intaanoo gabdhood hortooda iga raali ahaw sharafee, walaahi, because qofka maanta nool beri ma noolo. Weligii anoo may qabsanina maalin soo galay adoo Sida Cali difaacayo, ana gabadhii kale hadalaan ka sheegay. Marka meeshaan hadal leero oo aad u xanuun badan oo in lagugu dhaho oo in lagugu dhaho aan waajib u ahayn, abaa, igana raali ahaw sharafee.
Ani Quruxey, ma difaaceynin sharciga Soomaaliya ka yaalo. Nin wax dilana ani ma difaaci, laakiin
Abaay, qalada u qaatay, anigana qalada u qaatay, ani sheeqaalna ma ihi.
Sharcigaan ka hadlaaya, ma fahanti? Soomaaliya buug buu ku yaalaa, goglaha taga daaw. Aniga nin wax dila ma difaaci, laakiin sharciga Soomaaliya
Abaay, waa ogahay, laakiin maalinkaas ani adigaba anigana qaladaan ku hadlay, igana raalli ahow abaay, waxa usoo qabsadan waxa usoo qabsada abaay, walaa qof inaan ku qaldama ma jecli.
Dhib ma laha abaay, dhib ma laha. Ani waa Maya, qof
Maasha Allah, Aziz, qof wanaagsan ataa, qof iimaan lahaa qalad hadduu gala xitaa ka dhaca oo kasoo noqdo wallahi, maasha Allah.
Quruxey, Qof kasta oo aniga dembi iga galay waa iska cafiya. Aakhiri adduun waxaa u haysto malaha. Anaa tayada i cuslaysay, anaa ilmahayga gaala iga haysataa.
Been ma Ilaahay kuu fududeeyo macaan badan.
Marka dad iyo afaarahooda kuma jiro, gaal baan furunta ugu jiraa. Qofkaan iska hadlaayo waxaasoo dhan aniga shaqaday ma. Aniga gaala ilmahayga iga haysto difaac oga jiraa, dagaal ugu jiraa. Gabar miskiinaa hadashay, wiil miskiinoo hadlo, wallahi waxaas dhan shaqaday ma. Qof kastoo dembi iga galana waa iska
Maasha Allah, abaay. Intaasaan usoo qabsaday. Haye abaay Deefay.
Maasha Allah, deefay abay, cafi, iska cafi.
Ani Soomaaliya midna waa idinkaga digaa, intaad dadka soo dulmisiin, idinka dulmiga oo idin xanuunjinin, hadhow waxay ku leeyihin ani gabaraa fiiri gabaraa daraa.
Maasha Allah. May, Qofka abaayo, qofka maya, qofka Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Asiga maaragtay.
Dhaaf, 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 dhaaf.
Waxay gabadha abaayo.
Gabaraa intay ii imaatay waxay igu tiri
Abaayo, waxa waaye, fiiri, dadaa inta qalad galaan oo qaladkoodana kusii taaganaa jiro. Dadaa qalad inta galaan baa qaladkooda ku taaganaa jiro.
Buux waaye, laakiin ii imaatay, fiiri, waxaa rabaa inaan idin sheego wax yariis, dhegeysta. Gabaraa ii imaatay, qolaan saarnay, waxay dhahay, "Jamaade, iga raali ahaa, hadda ka horaan ku caayay." Goorme eedaan dhahay? Xilligaas xilligaas eed. Markaas waxaan ku dhahay, caydaa iyo cays horta ani ma arkinaan dhahay.